Soo dhawaada daawadayaal qisadiinii maanta. Fadlan subscribe saaro channelka, like-na saaro haddii hore inoola joogtay.
Waxaan ku idhi marka cudur oo gabdhaha keliya ku dhaco oo xal loo helaan idin sheegaan ku idhi, oo cudur aad u xun oo guryo badan dumiyey, nin inaag badan oo isqabay kala geeyey, shaydaanna uu ka faa'iidaysto oo aad iyo aad u bumbuuniyo. Cudurkaasi waa cudurka lagu magacaabo masiirka. Marka nin baa ii yimid oo nin mas-uul ah, wuxuu igu yidhi gabadha iga masiirsan, cudur kale ma qabno, qur-aanaan u baahanay. Anaa ku tufay suurat albaqara ayaan ku akhriyey biniyat inuu Ilaahay subxaana wa tacaala masiirkaasi ka bi'iyo. Almuhim gabadhii way masiirkii wuu daayey oo gurigeedii dhaqatay. Sanad kadibaa marka xaafad aan deganahay soo degtay. Waxaa laisku soo qaadqaaday marka waajidii meeshaan degan iyo wax nooca. Oo gabadhii marka waxay tidhi, wallaahi haddaad rabtiinay tidhi xal ama dawo u rabtiin masiir, gabadhii masiirsanow waajidii ha u tagto, qur-aanka ha saaro. Marka maxalushaahidka waajidii ma ahan, waa qur-aanka kalaamullahi tabaaraka wa tacaala, niyada loo akhriyo kalaamkana Ilaahay baa kalaamkiisa uu yahay. Allah jala jalaaluhu wuxuu leeyahay ana cinda danni cabdii bii falyadunnu bii maa shaa. Waxaa marka qur-aanka ka rabta markaas lagu akhrinayo oo niyadaas Ilaahay kuu yeela subxaana wa tacaala. Qiso kale aan ku daro, dhexdan ka soo bilaaba. Ninaa gabadhiisii ama xaaskiisii masiirtay, markaasuu wuu ka murgooday runtii, mana furi karo mana qabi karo. Ninkii waa fikiray, wadaad uu asaga markaas wanaag u malaynayey oo aad u jeclaa oo dhowr sanaa runtii ayuu la hadlay. Lacag fiican ayuu u diray, $1000 gaarayso. Wuxuu ku yidhi wadaadow ii soo ducay, isku meel ma joogaan ya, ii soo ducay, gabadhiyaa xaalkeeda xaal la bixin la'yahay, walaalow ii soo ducay insha Allahu tacaala masiirkaas inuu Ilaahay ka bi'iyo. Intaas keliya miya yuu yidhi isagana? Haa uu yidhi. Oo intaan lacaga soo dhiibtay in gabadhaasi masiirkaas Ilaahay ka bi'iyo keliya miya? Haa, igu haleeyuu yidhi, an Ilaahay faraqiisaan qabsanaa. Duco weyn buu u duceeyey. Suu sheegay habeenkii maba hurdinba farxad darteed. Habeenkii dhan wuxuu dhahay Ilaahayow gabadhaasoo hiblaayo ah masiirka ka bi'i. Gabadhii masiirkii waa ka ba'ay. Masiirkii waa ka ba'a keliya ma ahane, ninkeeda intay u tagtay raaligelisay nolosheedii ay la soo qaadatay, wixii dhiboo dhacay dhan waxay ku tiri raali noqo, Ilaah baan u noqday subxaanahu wa tacaala, hadda kadib ku dhibi maayo. Bal haddana waxay tidhi wanaagaan rabaa inaan kuu sameeyo, waxaa igu ballana inaan gabar kuu guuriyo. Way dadaashay, gabaray raadisay, way u guurisay, alaabay u dhigtay, arooskiisay ka qayb qaadatay. Hadda way isla dhaqan yihiin, way isla joogaan. Marka ducada meel weynay dhacdaa, qur'aanka meel weyn u dhacaa. Qof maskiin haddaad ka farxiso biniya inuu Ilaahay adna kaa farxiyo, Ilahay wuu kaa farxina subxaana wa tacaala. Marka masiirka xalaa loo helay, xalkiisa waa qur'aan. Gabadhii masiirsanow u kaalay qur'aanka. Rag ninkii naagtiisa masiirsantahay waxaan ku yidhi adna u kaalay qur'aanka. Qof kastoo marka islaantiisa masiirsan tahay waxaan faraa inuu qur-aanka akhriyo, ku dul akhriya ayada. Ma ahan inuu qur-aan saar geeyo keliya, la adiga akhriso qur-aanka, u niyeyso in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u dejiyo. Marka intaas yaraan ku biiriyey, dad badanna alxamdulilah way qaateen. Xaalada noocaasna wayna soo maraan, waan la kulannaa fi majaalis alqur'aan alkariim. Qur'aanka xal laga soo raadiyena ma jiro ilaa waa laga helaa. Baaraka Allahu fiikum.